Sabax alkheer, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, see tihiin? Xaaladiina, caafimaadkiina? Aniga aadan u fiicanahay. Sabax alkheer. Subax Axad, subaxa ay tahay, maxaan ku rahday, Axad ah. Waxaan rabaa wax yar inaan madaxa marsado, Ilaahay hadduu idmo. Halkaas waxaan ku haystaa laba xabo oo ukun ah, qaybta yellowga ah waaye, qaybta yellowga ah. Waxaan ku darsan rabaa, sheeg, malab. Malabaa ku darsanaa, qaada camal, aada u yaryahay, waa kuwada dhamaynaya. Malabka waa fadhiistay, qabow waaye. Waan kululeynaa wax yar. Wax yar aan kululeynaa because ma kasoo baxaayo. Waxaa kaloo rabaa inaan ku darsado xulbad, 2 qaado oo waaweyn waaye. Laba xaba ukun aa igu jirtay. Malabkii waa ii dhalaalay, si fiican waa igu wada dhalaalay. Intii ugu dambeysay awalba ahayd. Soo waa iska tuuraa dhalada, malabkaygana waan ka shubanayaa. Camal waaye. Waxaa kaloo ku darsanaa bariis shiidan, 2 qaado. Waxaa kaloo ku darsanaa liin dhanaan. Okay, waa dhamaatay. Waxaan ku khasanayaa biyaha rooska, ayagana wax yar waaye, waa ku wada qasanaya. Haddii uu iga yar iga qalalan, waxaan kusoo darsanayaa, hadduu lahaydmo, caano ayaan ku dhamaystiri doonaa inta kale.
Inaa ujeediina umaleynaa, asxaabe, si fiican u aragtiin. Intii hartay, because xulbadda aaday u fuureysaa, biyo badan ay qaadanaysaa. Intaan biyo kaleeto ku qasi lahaa, waxa ay ronina rose waterka ku qaso ama maawardiga ama biyaha ubaxa. Way adkaanaysaa, ujeedin, aaday waa adkaanaysaa xulbadaas is u adkaanayso. Qaadada aada u weyn waa iska bedelaa. Soo u adkaada, ujeediin, adeeg ay noqotay, wayna sii adkaanaysaa weli. Markastaba markaa xulbad marsanaysid, horaha ka marsanin, cos way adkaanaysaa. Sug ilaa ay ka adkaato. Intaan caanaha ku darin, waxaan ku darsanayaa, insha Allah, Ilaah hadduu idmo, saliidda saytuunka ama olive oil, extra olive oil waaye, extra virgin olive oil waaye. So waa ku darsanaa xoogaa fiican, 3 qaata camal aan ku darsada. Madaxayga aada u khaleel u yahay. Alaabtan waa alaab khatar ah, madaxa maasha Allah ka dhigayso, tinta maxaan ku rahdaay wax badan u faa-iideyneyso.
Nafaqo kuu siineyso, borotiin kuu siineyso, saliid qaleelka kaa baabiineyso, xoogaa tinta kuu dheereyneyso, because xulbadaa ku jirto iyo bariis. Malabkana moisture ku siinaa. Hadda waxaan ku daraa adeegay noqotay caano. See u adkaata ujeediin. Soor camal ay noqotay. Bismillah, masha Allah. Weli way adag tahay, weli waa kusii daraa caano kalan ku daraaya. Caanaha fuul maaha, fuulkaa fiican inaa lagu darsado. Ani waxaan isticmaalayaa halaf, because halafkaa i yaalay. Fuulka ama maxaan ku rahdaye caano booro ayaa fiican, caanaha booraha ah, budada ah. Laakiin qasab maaha inaa haddii aada haysanin caanaha booraha ama caanaha halafka tiraadid ma haysto, ma qasanaayo, waxba ma sameynaayo, caanahaasa iga maqan. Nay, hadhihin sidaasi. Markastaba wixii aada haysatid samayso oo guu yaala gurigaaga. Run haddii la waayo bedelkiisa la helaa, Soomaalida tidhaahdaa. Marka ma aha wax aadan haynin ama haysanin inaad isku brograamisid, ma haysatid, ma fiicno. Soo waxaad haysatidaa la isticmaalaa. Asxaabeysaana iigu soo baxday nafaqadeydii quruxda badan, maasha Allah. Laakiin inaa miiraa jeclahay, cause xoogaa waxaa ku jirjiro wax yaroo kuuskuusan, kuuskuuskaas dhan inuu iga baaba-aan rabaa. Xalbadan sideedaba waxay leedahay kuuskuus yaryariis ah, bur nadiifa ma noqoto markii la shiido. Ma arkin aniga xalwad, maxaan ku rahaa, xolbad oo sida burka camal noqoto ma arkin. Jariir jariir jariiray leedahay, laakiin dhib ma laha. Jariirta wax ay dhibayso aabaska yar. Way sii adkaanaysaa haddana. Waxaa u malaynayna intaas kusii istaagayso, way sii adkaaneen. Intaa nafaqo meel kaleta ka raadi laheyd ama waxaa marsato meel kaleta ka raadi laheyd ama dukaan kasoo iibi lahayd iyadoo kiimika lagugu soo daray oo maxaan ku rahday haddana qaali ah, Soo kama fiicna waxa gurigaaga yaalla inaad samaysatid oo organic ah oo og tahay meeshay ka imaadeen iyo waxay qabanayaan aa og tahay. So waxaan dhan waa wax, maxaan ku rahdaye, faa-iido noo leh oo la cuno oo gurigaagana aad ka helaysid oo kiimika lagu darin, maasha Allah ah, faa-iido kuu keenaayo, nafaqo ku siinayo, brotiin ku siinayo, maxaan ku rahdaye, kulli maasha Allah ah, maasha Allah maahano. Alaabtaas khatartaa kasoo baxday, ilaa arka bal alaabtaas khatarta ah, maasha Allah siday u tahay. Mugdiyaan ku jiraa maanta. Iftiinada dhan waa ii daaran yihiin, waana mugdi because cirkeena dhanaa mugdi ah, qorax nooma jirto. Soo walaalahayga, waxaan idinla qaybsanayay, maxaan ku rahday, alaabtaas quruxda badan, nafaqadaas heerka sare ah. Kaala aragtaa, madaxaaga marsaneysaaye, maasha Allah, ku qaqabanaysaa ma intaada dhaqin ka hor. Haddaa rabtid markaa dhaqda kabacdi waa marsan kartaa, laakiin ani maba jecliba madax dhaqdhaqow badan, maba ka helaba. Haddaan wax dhaqaayo waxaan taaganahay marka horeto wasaqda oo yahay inaan dhaqo. Dadka waxay dhahaan markaa asigoo wasaqa marsatid wixii waaba iska dhaqdayba, shaan baa ku dhaqday, kana ku yeeshay. Saasaan ku qanacsanaha intaan maanta dhan biyo iskala daba soco lahaa iyo qabow. Inkastoo biyaheena aysan qabow ahayn, haddana waxaan jeclaa hal mar inaan iska marsado, iska dhaqdo. So markaan madaxayga dhaqaayo ka hor aan marsadaa, kabacdina waxaan ku joogaa intaan rabo, in alla intaan rabo, saacad alla saacadda rabtaa ku joogaysaa, because waxaan kiimika ma lahan, waxba ma kuu dhibayso. Midda kaletana hadday wax kuu qabanaysoba, dhaqsaba wax kumaba qabanayso, ilaan waxa kiimikada ayaa wax dhaqso qabta oo dhaqso, maxaan ku dhahday, resultigooda la arkaa. Laakiin waxyaabaha oo originaalka ah ama sidoo Ilaahay u sameeyey ah, waxqabadkooda wuu soo daahaa, dhaqsana ma imaanayo. So haddaa rabtid waa ku seexan kartaa subaxan dadaniga jooga. Haddaa rabto maanta o dhan way ku marsanaan kartaa, waa ku seexan kartaa subaxdii. Haddaa rabto iska dhiqi kartaa. Haddaa rabto maanta oo dhan ay ku marsanaanay, caawa iska dhaqaysaa. Haddaa rabto duhurkii iska dhaqaysaa, xilli al xilligaa rabtaa iska dhiqi kartaa. Laakiin mar kastaba waxaa fiican wax badan inay kuu saarnaato, inay kuu marsanaato. Alaabtan way adkaatay hadda, ujeedaan intaan walwalaaqaay. So daqiiqadaha waxay marayaan walaha ma ujeedo. Maanta dhan waa iska sheekeynayay. Waxaan ku daray wax yar oo kaleeto caano ah. Dhib male hadday kaa badato, fridjkaa gasho kartaa, waxba maka ba-aayo. Waxba ma ka halaabayaan, fridjkay kuugu jiri kartaa haddii ay kaa badato. Waxaan ku raahdaayay, waxyaabahan meel kasta waa laga helaa. Ma aqaano Soomaaliya xubad shiidan in laga helo oo malaynaya. Anaaba gedi jiray samaani markuu bersamaadkiina ayaan dhihinaa xiliyo dhexe anaaba gedi jiray. Caano caadiyana waa laga helaa, maawarda waa laga helaa, Bakaaraha anaa kusoo arkay iyo dukaamada lagu gado alaabta mudaawaadka. Ukunna wayba taalaa, bariis wuu yaalaa kulli. Gabar, maxaan ku rahdaye, Afrika joogta iyo gabar Oroba joogta iyo gabar Asia joogta iyo gabar America joogto, kulli way helaysaa waxaan. Waana wax yaroo fiican oo dhib lahayn, dhib kuu keenaynin, faa-iido ma ogiya, maasha Allah. So videoga intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Awal horeba idinma tusi lahayn markaan madaxayga marsanayo, laakiin wixii sidaan u khasay iyo sidaan u diyaarsaday ayaa idinla wadaagay. Wax yar aan dhigayaa xoogaa hadda, wax yara, maxaan ku rahday, caanihii dambeeta wax yara moodaa inay wax yar jilciyeen. Soo jileecaas inaan ku marsado ma rabo. Wax yaraan dhigaa. Markaan wax yar dhigana, wax yar iisoo adkaanaysaa, kabacdi ayaa marsanayaa. Sidaas ayaa idinkaga tegay, walaalahayga. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad, maxaan ku rahday, aragto videogayga, fadlan subscribe ii saar, comment kasoo bixi, share iyo like waa xaggaaga. Maxaan ku rahday, dhiirigelinta hanaga ilaawanina, hana naga xasdinina. Maalin wanaagsan oo wacan ayaa idin rajaynayaa, iyo habeen wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan. Qof kasta waxay u tahay wanaagsan oo wacan. Meel kasta joogtiin, waxaa idin leeyahay nabad ku waara, maca salaamo. Intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa videoga iyo nooli kulante.